Maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaaladayda aan u hambalyaynayo, marka aniga layga reebo 17 xildhibaan, 17 mudane ayay sidoo kale Hargeysa dooratay. Ninba codkuu doono ha ku soo baxee, dhammaantoodna xagga sharciga markaad eegto maanta marka la geeyo maxkamadda ee uu soo baxo dhawaaqa rasmiga ee kama dambaystaa lagu dhawaaqo, waxay noqon doonaan mudanayaal golo deegaan. Waana la wada doortay. Inkasta oona la wada doortoonu simanahay, haddana dhammaantood waxaan ahay mudanaha ugu codka badan. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha deegaanka, ummaddeenna midaysan ee ku midowday doorashadaa, inaynaan badhin maaragtay, aynaan wax kala qaybqaybinaya aynaan samayn, oo walaalayaalow igu ixtiraamtaan oo igu garab istaagtaan oo igu taageertaan, maadaama dadka intii badnayd aniga ay codaysay, inaad maaragtay aynu ka wada shaqeyno. Meeshan waxaa yaallaa waxa weeye guul wadareed iyo guul darro wadareed. Ama waynu wada guulaysanaynaa 17-keenaasi, ama waynu wada guul darraysanaynaa. Shaqada taalaana way ka badan tahay shaqada ay qabanayaan 17-ka mudane. Waxaan codsanayaa iyaguna markaa inay runtii hankooda u liqaan shacabku waxay doonayaan. Xildhibaanada sharafta leh ee ii caddeeyey inay garab taagan yihiin, ee ii sheegay inay u tanaasulayaan inkastoo han lahaayeen inay wax doonayeen, inay u tanaasulayaan rabitaanka iyo doonista shacabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysana waxaan codsanayaa qof kasta oo mudane golo deegaana oo hankiisa maanta u liqay iyaga aawadood, qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay inay siiyaan baan codsanaya.